Tiimka maalin walba igula taliya, "Walaal, guurso," talaan siinaya. Horta anigu qoom kasta ama dad kasta oo kacala generation baan ahay. Maba weynaadaba, intaydana baan iska leega. Intaan garaadaystayba intan baan iska leega. Dagaalkii 7 7-kiisi toosaan u garanaya. Markii, ma garanaysaa, 84-kii wixii dhacay ee Somaliland ka dhacay si toosaan u garanaya. Dagaalkii sokeeye ee buurta Gacan Libaax laisku fuulinay si toosaan u garanaya. Caadi dee, hadda badheedh caadiya dee baan u garanaya. 91-kii maalintii calanka la istaajinayay ee, ma garanaysaa, ayay xornimada qaadanayeen, dee reerkayguna si toosaan iyadana u garanaya. Macnaha anigu hees baa odhan jirta, "Qarnigii aan dhashaa laygu soo qooqiyo, marba qoomkii kaalana qayrkooda hay." Saasoo kale haddaba aniguna ahan kuwii aan garanayo dhalashadoodii baan shukaansadaa. Yacni dad aan garanayo caadiyoon dadhay ay dhalanayeen aan garanayo baan shukaansadaa. Guurso dee eeg, go'aan weli kumaan gaadhin inaan guursado. 40 baad jirta, 40 ma jiro indhahayga, waa ka weynaya 40. Iyona waxba ku sirin. Waxani sanad kasta waxaan galaa plastic surgery baa samaystaa. Saa darteeto isma bedelo wejigaygu. Plastic surgery markaan muddo ku jirta, botox baan isticmaalaa, anti aging oo dhan baan isticmaalaa. Sidaa darteeto la igama garto da'daan jiro. Ina yarun baad ii haysataan. Ragga qaar baa luuqa igala soo hadla si ay ii shukaansadaan, laakiin anigu hadduuba ii sheego dadhay uu dhashay, dee aniguna shaqaaban qabanayn. Dugsigaygii sare waxaan ka baxay 88-kii baan ka baxay, xilligii, ma garanaysaa, dowladdii ay jirtay quwadda lahayd ee Soomaaliya ee, ma garanaysaa, ay burburtay. Markii uun burburtay waxaan ku jiray dadkii burburka ka qaxay ee Canada tegay baan ku jiray. Markii dambena de waan iska soo noqday already. Meesha marka wejigaaga lagugu barto unidad meel kale dee aad isku bedelato. Jaamacadaydii waagii Qaahiraan ku dhigtay, mastertiina waxaan ku diyaariyey Russian ku diyaariyey. Dabadeetana wixii ma soo dhameeyey, dee wadankii baan kusoo noqday. Iminkaan xoogsanaya. Idinkuna maalin kasta waxaa ka fikiraysaan goormay guursanaysaa. Dee go'aan weli kumaan gaadhin oo mase xataa reproductive age waan ka baxay. Waxun bay noqonaysaa intaan ilmo dhalina quraarad ku dhex koriyin bay noqonaysaa, oon deedna sidaa ilmo ku haysto. Ma guursan, fikraan ahay, meel ma aadin, gurigii hooyaday baan joogaa. Dee kuwii aniga iga yaryaraay oo dhan xaafad baan curadu ahay. Kuwii iga yaryaraa gebigoodii way guursadeen. Iminka duqduqyaal bay u egyihiin hablaha iga yaryar ee walaalada yihi. Dee maadaama oo tiim dhan iga yaryahay, sagaal qof baan anigu, 10 qof baan anigu, sagaalba hoos iga yar. Marka intii iga yaryarayd oo dhani reeray haystaan imika, mataqaanaa, oo walaashii curadeeda oo kale, for example oo kale, dee iyadu waxay jirtaa dhowr iyo 30 sannadood, reer bay leedahay. Yacni markaa ma eedadii wasa.